Xaquma lihi miyaa ina deedaan helo? Xaquma lihi miyaa ina nolosheyda maanta qofkii la wareysan lahaa hoos loo fiiri lahay ma mudni miyaa? Waxaan diyaar u ahay hooyo Soomaaliyeed anoo ah, qiiro i hayso kulul qabow aan arkin intuu Xasan xilka qabtay. Xasan, ani biri waxaan diyaar u ahay, habar yar, habar yar macaan, biri waxaan diyaar u ahay inaan soo bannaan baxo anigoo ka duulayo hooyada Soomaaliyeed oo dhibaataysan una ah afyahayn guud. Anida waxaan ahay hooyo Fowsiyo. Waxaan u socdaa biri haddii Allaha idmo oo nafta ii daysto inaan bannaan baxo. Waxaan u socdaa bannaanbax nabadeed. Waxaan u socdaa mid aan dulmi ahayn, shacbiyadna dulmi ku ahayn, xaqna aan u leeyahay, maadaama aan ahay ardayadaas yar oo adduunka caalamka meel walba laga arkay hooyadeed. Ardayadaas waxay ahayd ardayadaan waxba halayn. Ardayadaas waxay ahayd ardayad la mudnaay inaa meel la saaro gurigeeda iyo deedaankeeda. Ardayadaas waxay ahayd adoon military ilmahood, aabbeed asoo dadaal dusha jeedin oo qarankiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa u shiiday ayuu dhintay. Maanta ina gabadheedii oohinteedii bannaanka khiiradeeda soo dhidaan diyaar u ahay. Dowladna duulaankuma ihi, dulmina duulaankuma ihi, qoryana ma sito. Waxaan wataa waa firimbi, waxaan wata waa makarofan. Waxaan ahay Xasan Shiikow, shalay markaa dhehaysa Farmaajow filada ka soo bax, xanuunka ku hay mid ka weyn aanay ahay, waayo hooyaan ahay. Hooyo ilmaheedii ka waran sidaa boorka ugu yaal. Hooyo ka waran ha weli xaqeedii helin. Hooyo ka waran gurigeedii ganacsato ka hanti badan oo tuuga oo wuxuu yahay la odeyn, kii aabbaheed dilay ahaana la odeyn la siiyey ka waran. War ani Soomaali Maxamede waxaan idin codsanaa, anu hooyo Fowsiyaa, inaa qof kasta oo qiirad leh oo qaadi kara boorka 3 jir ah u yar ilmaheydii inuu soo baxaan jeclahay, inaa adinkana soo baxdaan. Dhalinyarada leh yaan la soo bannaan bixin, adeer qorayda ha ii dhiibin, baryahan la taadan. War hooy, waxaa ka biyo cabtiin meesha uu Xasan fadhiyo, adeerkiin waaye, wuu nii qaraabaa, lacadow ni siiyaa, dad hanti cunaa tihiin. Laakiin ani waa baahanahay, ani waa dhibanahay, ani waa barakacsanahay, ani waa burbursanahay. Anida dadkaydii iyo dalkaydii qaaruuna la aqoonina ku habsatay, waa inaan ka kacsanaa. Madaxda sharafta leh oo u horeeya Shariif Sheekh Axmed, waxaan leeyahay saa noo garab joogsatay, hiil walaal u suubiday, Ilaahay hanii garab qabto, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay hani guuleeyo, guuleysta insha Allah. Annadana qodaxdana muddo waa ista siibaynaa. Diyaaraan unahay inaan bannaan baxo, diyaaraan u ahay anoo shaksiyo maanta bannaanka taagan, cidna i qasbeyn, qoray igu hayn, i xukumeyn, i xaaladayda u jeedinoo qiiradayda kacsan tahay. Boorkaas anaa soo samaystay, cidna iima samayn, anaa samaystay, gacantaydaa ku wataa, kanaan ku bannaan baxaa, xaqaanuu leh. Muwaadilaan ahay, dalkaa u dhashay, gobolka miimaan, Isbitaal Banaadiraa ku dhashay, Isbitaal Banaadiraa ku ilmo dhalay, hooyo qaranaa ahay, hooyo ilmeeda abood dalku u shahiidaya ahay. Xaquma lii miyaa ina noolaado? Ani Soomaali Maxamede intaasaan ii sheeday, intaasaana ida go-an. Waxaa odaanaysiin ani dowladna col kulana ma dhexeeyo. Dowladda ayadaa nagu soo duusho, shalayna burburisay, haddana waxaan taadanaa xaqeeni ina annada aan u mudaharaadno. Firimbida iyo mikrofonkaana noo ballanay. Wasalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga.
Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.